Waxaa saaka xilli hore magaalada Berbera ee gobolka Saaxil laga xusay xuska maalinta booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo wareegtay muddo ku dhow rubuc qarni kuna siman 27 sano. Booliiska ayaana saaka dabaaldeg iyo dhoolatus ku sameeyey xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, iyagoo oo ciidamadu halkaasi gaadis aada u qurux badan ay ku soo bandhigeen. Dhanka kalena, gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ay leeyihiin ayaa iyaguna dabaaldegaasi ka qayb qaatay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maaryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo weliba saraakiisha kale ee dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi khudbad dheer oo taariikhiya ka akhriyey dhinaca booliiska Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha qaybta gobolka Saaxil, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo isagu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee 1994-kii lagu asaasay magaalada Hargeysa ee booliiska Somaliland. Waxaanu taliyuhu si weyn u xusay dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo uu sheegay baabuurtaasi gaashaamaan inta badan iyadu inay siisay booliiska gobolka Saaxil.
Nasiib wanaag, wakhtigii lacagta laynoo sameeyey aynu samaysanay Somaliland haddaynu nahay oo 1994-kii ahayd ayuu ciidankii booliskuna aasaaskiisii la aasaasay, oo maanta aynu sanad guuradan maanta aynu taagannahay aynu ku xusaynaa. Haddii aan ka warramo ciidanka booliska Somaliland, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeye departments baa ku soo kordhaya, dhismihiisii iyo qaabkiisii wuu sii tayoobaya.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba maaryaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Looliye ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhda ciidanka booliiska Somaliland iyo sida loo baahan yahay in loo garab istaago.
Runtii sharaf weyn iyo karaamo ayay inoo tahay 27 guuradii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba qaranka looga dabaaldegayo, inaguna magaala madaxda gobolka Saaxil aynu uga dabaaldegayno ee Berbera, inagoo iska duuban iyo dalkeenoo nabada mahadda kood Ilaaha Raxmaanka aabaale inagu simay ee jamhuuriyaddan cusub ee curdinka ah ee nabadda ah inagu dhex abuuray. Annagu ka maamul ahaan si dhow baanu ciidanka wada shaqaynaa, waa ognahay culayska jira runtii.
Runtii farxad bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaanan u rajaynaya, waanan hambalyaynayaa, waxaanan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay jiri doonaan sannado badan oo aynu ku gaadhi doonno bashbash iyo barwaaqo.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi si qoto dheer uga hadlay muhiimadda booliisku u leeyahay qaranka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka darajo kasta oo uu leeyahay ha lahaadee, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkii laga soo bilaabay iyo halka ay maanta maraysaa waxaa u dhexeeya inaynu wax weyn qabsannay ayaa halkaa runtii ka muuqda. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo juhdi fara badan geliyey. Marka la rabo in dal la dhiso, waxaa ugu muhiimsan in ciidanka booliska la dhiso.
Maanta oo runtii ku beegan 3dii Noofembar, maalintii booliiska Somaliland, iyadana hambalyo gaara ilaa taliyaha sare ee ciidanka booliiska oo runtii intii uu joogay wax fara badan ka bedelay booliiska, ilaa gobollada, ilaa caasimadda, ilaa meel kasta. Si gaara ayaan idinkana u hambalyaynayaa. Dhammaantiinna booliiska meel kasta uu joogo waan wada hambalyaynayaa, anigoo munaasibadda maanta awgeed ku hambalyaynaya. Ciidanka booliiska la'aantii annagu maamul ahaan marnaba ma shaqayn karno. Kaalin muhiima ayuu noogu jiraa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna lafdhabar buu u yahay ciidanku.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.